Walaalaha, adigu haddaad wax u baahato ii imow. Hadeertaan hadda soo Cabdiraxmaan ma tartamayo, waxa raacsanyay yihiin, waxa caawadan ku shirayay Berberayay yihiin, waxa Hargeysa ku shirayay yihiin. Miyayna Ciise Muuse ahayn? Miyayna isbeddelka rabin? Miyaynan Cabdiraxmaan u foodeyn? Miyayna daba socon Cabdiraxmaan? Miyayna kulligood Ciise Muuse Cabdiraxmaan raacin? Maxay u raaci waayeen Muuse? Waa in adeerkooda. De inaadan cuqdadan baas ee idinku dhex jirtaa qof idinka mayri kara ma jiro, inaa idinku iska maydhiin maahane. Idinkaa waxaad aaminsantihiin inaad reer Sheekh Isxaaq la dhalanina. Idinkaa aaminsan inaadeer, idinkaa aaminsan reer Sheekh Isxaaq inay idin necab yihiin. Idinkaa wax walba inaadeer isku xiray. Taasna ilaa aad iska saartaan ood caayada iyo aflagaadada inta joojisaan iyo dagaalka aad wadiin aad joojisaan, inaadaryaal socomayso. Mid baan laakiin idinkala talinaya: lacala haddaad dalkan imaatiin ood xukunka qabatiin oo Ilaahay yiraahdo, ilmaadeerayaal, dalka madaxdoodii baa tihiin. Habar Yoonis iyo nimankaa Ciidagale weligiin madaxda dalkaad ahaydeen, maraad ka maqantihiin anugu ma arkin. Dalka difaaciisii baad ka qayb qaadateen, madaxnimada dalkaad ka qayb qaadateen. Only waxaa idinka maqan waa kursiga madaxtooyada inaad fadhiistiin oo dalkan idinku ruulgalaysiin. Inaadeer, waan idii ogolnahay, anagoo Habara walaa idin dhahayna waa idii ogolna, idimana diidanina. In maadarayaal, annagu saan xaq xuquuq u leenaha dalkanaad xuquuq ugu leedihiin, laakiin ilmaadarayaal, ku raadsada sidii saxda ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelnimada ahayd ee ma aragtay. War walaalayaal, qofku wuxuu walaal ku waayey waan ku dilayaa iyo waan ku laynayaa iyo haddaa yeeli weysid saasaan sameynaya kuma helo. Dhibaatada idinka idin haysataa waxay tahay waxaad fahmi laadiin inaad qabiil tihiin oo qabiil kale iidan ka awood badnayn. Horta taas waa inaad ogaatiin. Qabiil baad tihiin, qabiilka kale aad u hanjabaysiin waa qabiil kale. Tiktokaad ka hanjabaysiin, wadankeed ka hanjabaysiin, odayaashiiniba hanjabaya. Dee marka inaa ilmaadareyaal, cuqdadu shacabka ayay dhexgelaysaa.
Okay, ii dhib haddaba inaad Ii dhib inaad haddaba aan soo gabagabayna macaanay oo aan dadka kalena siine.
Waa ku siinayaa
Anigaa la yara hadlaya kuwiina sugin adeer qaali.
Inaad waa ku siinayaa.
Bal ii kaada inaad bal
Waxaad kaloo ku eedeysay madaxweynaha Muuse Bixi, waxaad ku eedeysay inaadeer ninka Caare wuxuu ka galay buurta, wuxuu ka galay bahalkii. Inaadeer, Caare kamuusan xanaaqin, Muusa inta ciidan geeyey Habaryoon isku. Horta taasaaba inaadeer qalada inaad afkaaga ka soo saarto Muuse Habar Yoonis nacabo, Habar Yoonis uu ciidan dulgeeyo uu ku laynaya. Muuse miyuusan Habar Yoonis isagu u ahayn madaxweyne? Miyuuna shacabkiisa ahayn? Miyuu kuwii dhalay ee naaska nuujiye miyaysan ahayn? See kaaga dhaadhacday inuu madaxweynuhu
Maya inaadeer haddaba shaqaan galay, laba kelmadood baan ka odhanayaa inaadeer, waan ku fahmay. Maya, waan ku fahmay. Maya, waan gartay inaadeer, waan ka baxayaa, anu waan ka tegayaa, iska sii sheekaysa, shaqa yar baan leeyahay, yar baan ku odhanayaa. Horta inaadeer, Garxajis waa reer ballaadhan, waana reerka ugu dhulka ballaadhan, reer Sheekh Saxaaq. Ciise Muuse aan dhulka qaadaynay oonu dhulkooda degaynay horta ma jirto, taasi waa been, waa propaganda. Ciise Muuse ay la dagaalameenoo waxay ula dagaalameen dhulka qaadan, waxaasi waa propaganda iyo ku tiri kuteen. Dhulka waanu la leenay Ciise Muuse. Wax reerka la dega ee dhulka la leh ee isku degaanka yihiin waa reerka Habar Yoonis laydhaha. Berbere reerka keliyahee degaanka kula ah Ciise haade waa reerka Muuse Cabdalle, waa Habar Yoonis.
Reerka Muuse Cabdalle waaye, Habar Yoonis Nimankan hadda Ciise Muuse ee raacsan.
De Muuse Cabdalle ii kaada inaad macaan, Muuse Cabdalle de waa Habar Yoonis. Ma fahamsantahay?
Waa nimankii Ciise Muuse la degay ha.
Ii kaa ha dhegayso, de waa Habar Yoonis. Habar Yoonis iyo Ciise Muuse waa isku degaan, ilaa Burco isku degaan maan. Ciise Muuse reerka keliya ay la degaan, xitaa Habar Jecle lama degaan. Habar Jeclo bariga Somaliland dee Habar Yoonis may la degaan. Reerka keliyahe ma lala degi karo, degaankooda la degi karo ee Arab u yimaaduu la dego, ee Ciise Muuse u yimaaduu la dego, cid waa reerka la yidhahdaa Habar Yoonis inaadeer. Ma fahamsan tahay? Marka anagu reerka uguba dhulka ballaadhan baan nahay. Isaaq soo dhaweeyo, dhulkooda kusoo dhaweeyo, dejiya oo dee ilmaadarada weeye, tolkayaga weeye. Taasi waa taa. Tan aad leedahay askar bay shiideen.
Dhulkii adaa isi siiyey in adigu leedaho.
Ii kaadi. Maya de maya, anigu kuma lihi Ciise, anigu kuma Maya, deegaankan ka hadlaya, degaan ahaan
Waa deegaan dhaynaada.
Waxaad ka dhigaysaa Adigu siisan
sida loo wada dego. Maya de dhulka, maya, dhulka qaarna Ciise Muuse gaar u leh, qaarna Habar Yoonis baa gaar u leh, laakiin dhulka waa la wada degaadee.
Oo waa dhul la wada degaa jira oo reeruhu wada degaa. Taasi waa taa. Berbere waa la wada degaa. Reer maaha Garxajis qaadanayo dhul Ciiso Muuse maaha.
Burcana waa la wada degaa.
Waa dheel Degaan baan u nahay meesha.
Berbera waa la wada degaa.
Ha, degaan baanu meesha u nahay, maanaan boobaynin, manaanaan qaadanin, laakiin degaan buu yahay meesha Habaryoon isu tahay. Taasi waa taa. Tan kale ee ma garanaysaa, inaader nimanka askartan la shiideed leedahay askar buu dhagaxa kula socay, inaader waa been. Lama keenin, miidiyuhu may keenin oo maxay day nimankan de journalistkii may keenin oo Somaliland nin qura oo maxay hayday military ah ama boliisa oo la dakray oo dhagax lagu tuuray. Askartuna arrinkaa way beenayeen, waxay dhahdeen cidina nama shiidin, cidina nama shiidina, askarta ayaa hoos ugu dhigtay, khalad baanay ahayd, magtoodii baana la bixiyey carruurtii. Ma garanaysaa dadkii la laayay? Ma jirto meel laga soo duubay cajalad inan yaroo dhagax tuuraya, ma jirto, may dhicin inaad. Waa been, waana propaganda, laakiin waa propagandada waa naga badisaan oo de waxaad tihiin waa dadkii faqash nagu sheegay baa tihiin, dadkii yidhi haddii dalka qabataan dee Xamar baa na geynaysaan bay. Waad ogtay inay been ahayd. Xamar baa na geynaysaan oo dalka laydinku aamini waayo. Dee dadka propagandada intaa leeg 30 sano fidinayay ayaa ahaydeen oo aad baa ugu dheeraysaan ina annaga haddaan reerka Garxajis nahay beenta naga sheegtaan oo dabeetana weliba fidisaan oo hirgelisaan, dee dowladnimadaana ku hirgelisaan oo dee dalkii idinkaa xukuma oo idaacadii dee maxaad ku qosli? Waa runa inaader, ma beenba? Idaacadiiba idaacadii dee dhegayso inaad dee baawarki inaader listen, dhegahaagu waxa maqlaan maya, dhegahaagu kuwiinay dhegahaagu waxa maqlaan.
meediyaha la Taagantii wax cad markaasa lee dadku Habana walba u saaranaysaa.
Inaader hayo inaader waan ka aamusnaa.
Waxay samayseen.
Inaader waan ka Inaader dahiidku ku gaadhin, waan ka aamusnaa maanta dhan.
Maya, wallahi hiidkii ma gaarin.
Dee bas haddaba maanta dhan waan ka aamusnaa, iga aamusnaa macaan aan dee ka jawaab qodob qodob baan uga jawaabaya.
Maya,
May, intii aad tidhi uban qodob qodob anigu uga jawaabaya. Powerka dalka idinkaa gacanta ku haya, madaxda dalkaa tihiin dee. Eeg, powerkii baa tihiin, idinkaa wax layn kara inaadeer, idinkuunbaa wax jiiri karaa, idinkuunbaa waxaad ku leedahay Maraykanka haddii cid la mudaharaado, haddii qof dhagax tuuro, ma wayna maxay Maraykanka xabad baa lagugu kala jeexaya. Na Maraykanka waxaa degan dad aan waxba isu ahayn. Madowgii baa degan oo Isbaanishkii baa degan oo haddii bedkada leeyahay reer Indiankii, native Indiankii baa degan oo waxaa degan reer Yurub baa degan. Laakiin meesha reer Sheekh Saxaaq baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa meesha yare Somaliland la yidhahdee reer Sheekh Saxaaq samaysteen. Markaynu Hawiyihii kasoo ka tagnay, aynu Daaroodkii kasoo tagnay, meesha yare nidhi yaan layna layno, cadaawihiina laynine oo shisheeyuhina laynine oo Daaroodkiina laynine, aynu dhulkeena yar nabadaysanno oo aynu isku ilaalino oo shisheeyahan iska ilaalino. Inaad tidhaahdaan waanu idin dowladaynaynaa oo annagaa idin laynayna sidii Siyaad Barre oo rasaas idinla dhacayna oo idinku waanu idiin talinaa, shicib baa tiine, ninka buliiskii waa inaa ogolaataan, haddii kale xabad baa laguu kala jeexe. Dee kaama yeelayo reer inaadeer, nina inaadeerkii uma dowladeeyo dee, nina inaadeerkii uma dowladeeyo. Horta taasi ha kaa dhaadhacdo. Maraykan ha ismoodin, ma tihid Maraykan.
Marka sideed dowladeynay marka aniga
Maraykan waxa weeye maya inaadeer idhageyso, inaadeer idhageyso, idhageyso.
Inaadeer systemka haddii hoggaansamaynin.
Maraykan Idhageyso horta, dee idhageyso, idhageyso horta. Maraykan waa quwad, waa quwad caalamka oo dhami dalkooda tago. Carabtii baa joogta oo inagoo Afrikaana baa joogna oo laynoo dowladeeyaa. Bal hadda eeg, laynoo dowladeeya, waa quwad weeyaan, waa quwad. Maraykan ha isla iska isku mid ma nihin innaga iyo Maraykan. In adeertay baa to gabadh reer Sheekh Saxaaq baa tahay, ina Sheekh Saxaaq bin Axmed bin Haashim bin Cabdalle baa tahay, in adeertay baa tahay, iima dowladeynaysidee. Meesha waa inaan wada lahaano kursigaa, marna adigu fadhiiso, marna anaa ku fadhiisanaya. Maraykan ha ismoodin. Caqli yaraantu, inaad caqli yaraantu waa masiibo, marmarka qaarkood bay ummadda rogtaa. Wareerka Daarood la yidhaahdo wixii Soomaaliya, wallaahi bilaahi, caqliga Daarood galay weeye markii Siyaad Barre u fadhiyey ay Soomaalida ku burburiyeen ee ku baabi'iyeen. Annagun baa talinaynaa ay ilaa hadda Daarood iyo Soomaaliya dhami soo haystaan ee leeyihiin annagu baa tali jiroon talinaynaa. Waa qalad, waa way mentality khaldan weeye. Taa horta halkaasaan kaga hadhaya. Waxaan usoo noqonayaa inaadeer, waxaan usoo noqonayaa waxaad tidhi Habarawal waxba ma samayso oo maxay ahayd Garxajisna ma layso. Maxaa Garxajisa anaku idinkoon idin laynaa, cid kalaba ma layne, Arabka ma layno oo Habar Jecla ma lay. Let me tell you one thing: tii ugu xumayd baa Habar Jecla imika ku samayseen Habar Wale. Tii ugu xumayd oo aydan weligii Garxajis ku samaynin baa Habar Jecle ku samayseen. Intoo Dhulbahante toos ugu tagteen oo dagaal geliseen oo Dhulbahantii soo layseen. Ayuu intuu Muuse Bixi dee i dhegayso, i dhegayso haye dee Muuse Dee soo Muuse ma hadlaysid, dee soo Muuse, dee Muuse aduu kaa dhashay inaad Muuse Dee maxaa kaa, dee inaad maxaa kaa waxaan kaa hadliyay.
Anaga Habar Wala u tagnay. Siyaasiyad baan ku malaynayay. Maanta u kaadi, inaad u kaadi. Muuse Habar Awal maaha. Dhegeyso.
Naa waxaan naa i dhegayso, dee dhegayso horta, intaas naa intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad iga daba qaadanayso.
Horta u kaadi. Wax been baad inaad
Muuse wuu yahay Habara Walaal, dee wuu yahay Habara. Hadalka waxaad ka bilowday Garxajisow, nin kastoo Habara Walaal tiri xilka qabta baa tidhi.
Habara Wal-
Nin kasta Habar Awal xilka waa la dagaalantaa baa tidhi.
Waa kaas hadde waxaan ka hadlayay waa Inaadeer qalbadu saasay idin jaban tahay.
Naamada markay runta sheegada inaad waxay caburini.
Wallaahi Qalbada inaadeer idin jaban wallaahi.
Naahada Muuse bixintu Dhulbahanta ku duulay ayuu intuu ka soo baxay dalkii.
Maalintuu
Dahay anaa hadalka wataa, anaa hadalka wataa, iida aad ka jawaabiye. Dee inaadan ka jawaabtida iida.
Habara walay haddaad ku samaysay annagaad naga dhigaysaa qabiil
Oo ilaa maanta Garxaji sawda sodigiina hayo, idinkaa Ciise Muse ku duulay oo idinkaa laba Ciise Muse dhulkayna ka qaadaan oo idinkaa la dagaalamay, idinkaa laga dagaalamay oo Garxaji soo idinkaa Muuse la dagaalamay.
Maya, anigu waxaa Maya, anigu waxaan ku dhahay
Adigu maa doona hadalkan nageliye.
Inaadeer waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Tuur markuu haystay dowlad lama ahayn inaadeer. Waxaa la
Cabdiraxmaan Tuur halkaa inaga dhignaa, maantaynu maraynaaye.
Inaadeer Maleeshiya la ahaa SNM baa la ahaa, Maleeshiya la ahaa, inaadeer kala saar.
Maantaynu maraynaa, waxaa kugu yidhi.
Hadda dowlad baa la yahaa 30 sano jirsatay inaadeer.
Inaadeer tii waynu soo dhamaynay. Maya, taa waaban kuu daayey. Maya, taa waan kuu daayey, waan kuu daayeyba taa. Cabdiraxmaan Tuur waabaan kuu daayey.
Muusena inaadeer ma aha Habara wale waa madaxweyne qaran, dhegeyso.
Haddaanu Habara walahayn, maxaa kaa dhaqdhaqsiiyey? Maxaa kaa dhaqdhaqsiiyey la caytamaysaa inaadeer haddaanu Habara walahayn?
Anima caytama inaadeer, anigu ma caytama.
Maadaana caytamay Garxaji Sheekh, Garxajidow reer Sheekh Isxaaq ma tiidin baa taagantay.
Dee aniga inaadeer Naagaan isdagaalina markaa inaadeer naagaan ishaysano iscaynayna.
Waxaad nagu haysato. Naahada adiga naa cajalad baad iska duubtay dhan oo YouTube meel walba ku jirtaa. Maxaad ka hadlaysaa oo keligaaya?
Cajalad iskuma duubin inaadeer. Naagaan isdagaalina, TikTok isku haysano, iscaynayna, cajalkaygaa la duubay, keygii baa anoo hadlaya la duubay.
Inaadan haddaba inaadan hadalka waan ka baxayaa, macaani, hadalka waan kaaga baxayaa. Adigu ka jawaab kelmad kastoon idhi. Maanta Muuse Biixi wuu ka soo baxay caro Dhulbahante, intuu dagaal ku qaaday ayuu caro Dhulbahante kasoo baxay. Markuu ka soo baxay uu weliba ciidamadii la qabsaday, ciidamadii dalkoo dhan la qabsaday oo Habar Jeclo u badan, ayuu intuu iskaga soo baxay wuu yidhi: "Habar Jeclo isdifaac, Habar Jeclay wataase isdifaac, Habar Jeclay wataase isdifaac."